Jooga maxaa ragta ku laaban anoo airportkii Amsterdam iska wareegaya iga soo horbaxay. Qofkiyaa yaqaana.
Ciddii baasaboor lahaa airportyada airporada isku ballansatee.
Ilaahay
Ciddii baasaboor lehbaa airportada isku ballansatee. Baya maxaa i tiri?
Ilaahay amarka, hadda xagaa ku socdaa, Farxiyo?
Nairobi, Kenya.
Ilaahay amarkiisa.
Yes.
Farsalaama.
Baby.
Annagana waa taasaa aniga kuusteeda yar.
Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan iyo si walba oo aad noo dhegaysanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqanayso channelkan, walaal macaan, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka nagu caawiso, like-tana. Soomaaliya, aniga inta badan waxaan dadka weydiistaa like-ta, waana waxa keliya ood awoodaa, sababtoo ah like-ta videoga waxay suurtagelinaysaa inuu dad fara badan uu gaarsiiyo, meel dheer uu gaaro. Commentiga fakarkaada quruxda badanna waa noo muhiim, inuu videoga wax la dhaho engagement inuu lahaado. Sharingkana dee way ku xiran tahay adiga deeqsinimadaada. Haddii aad caafimaad qabto, Ilaahay waxaan kaaga baryaa jalla wacalaa inuu caafimaadka kuu kordhiyo. Haddaad xanuunsan tahay, in Ilaahay jalla wacalaa uu xanuunka kaa dulqaado. Haddii murugo ay ku hayso oo Ilaahay kuma daraan arrin ay kugu taagan tahay, in Alle jalla wacalaa arrintaas uu kuu fududeeyo ayaan kuugu ducaynaya. Waxaana ka codsanaynaa subscribe-ka iyo like-ta. Qof walbo video intaadan daawaninbo like-ta, thumbs up, not thumbs down, naga ilaaliya taas. Anyway, waxaan ka hadlaynaa sida aad titleka hore ku aragteen caaway, barnaamijka laga hadlayo somehow waa barnaamij xasaasi ah. Horta marka ugu horeyso waxaan halkan hambalyo farxadeed oga dirayaa none other than Kabtan Ayuub oo ah youtuber Soomaaliyeed oo Soomaalidu dhexdeeda aad looga yaqaano oo nin caana baraha bulshada ka ah ayaa maanta waxaa lii sheegayaa inuu aroostay. Waxaan leeyahay gurigiina guri khayr Ilaahay jalla wacalaa ha ka dhigo, gabar iyo caano, wiil iyo caano. Waana waajib dastuuri ah oo haddii aan nahay dad muslimiin ah in qofka walaalkeena markuu guursado aan u hambalyano, markuu dhinto aan u duceyno, markuu xanuunsan yahay aan u duceyno, markuu xanuunsan yahay aan booqanno. Waa waxyaabaha waajibaadka ah ee qofka muslimka ahi uu kugu leeyahay. Intaas ka sokow, sida aad videoga ku aragteen waa video somehow funny ah. Waxaan daawaday dad fara badan oo reaction ka bixiyey Farxiyo Kaba Yare oo Ilaahay kuma darnaadee soo duushay oo tagtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadku marka aan dhegaystay, qof walba dee fakirkiisa iyo aragtidiisa xor buu yahay oo qof walba qaab buu u fakiraya, laakiin ma garan karayno qofka gudihiisa waxa ku jiro, mana Ilaahay kuma darnaadee judge garayn karno. Waxay dhahaan Englishka, "Don't judge a book by itself or by its cover." Ma garan karno gudihiisa ilaa buugga aan aqrino kor inaan ka judge garayno laga fiican yahay. Anyway, Farxiyo Kaba Yare waxay tagtay magaalada Nairobi sida la ii sheegayo. Aniga kama warqabo, mana dhihi karo she went to Nairobi, but what I was told waxaa waaye inay halkaas aaday. Marka dad baa waxay ka hadleen oo ay dhaheen qoftaan dagaalay u socotaa, waxay la dagaalamaysaa, ay duulaan ku tahay Sheekh Badbaado awgiisay Nairobi u tagtay. Horta aniga fikir ahaan, Ismaaciil ahaan, qof walba aragti buu leeyahay, ma dhihi karaayo Nairobi Farxiyo Kaba Yare waxay u tagtay Sheekh Badbaado inay la dagaasho. Caqliga saliimka ah ba ogolaanaynin, ma yeelaynin. Qofkan waa qof dana badan buu lahaan karaa, wax badan buu wadanka uu ka yeelan karaa, maxaa la jiray, Nairobi ka yeelan karaa. Laga yaabay arrimihii inay isku aadaadeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey?" Meeshaasaan kasoo qaadanay ereyada, moogtahay, maadaama oo Farxiyo Kaba Yare ee habeenadii ugu dambeeyey ay ishadal dhaafeen iyo Sheekh Badbaado. Dadka inta badan, most of them, waxay u fasirteen this lady waxay u aaday Nairobi inay la dagaalanto Sheekh Badbaado. Laakiin aniga ma dhihi karo, sababtoo ah mana arag dagaal. The only thing oo aragna waxay ahayd social media. Marka inay tagtay Nairobi ay tagtay waa aragnay, sida hadda ciwaanada aan kula share garaynayno, laakiin ma garan karayno. Ayadana maysan dhihin Nairobi intaan tago aan ninkaa qabsanaya. Mar waxaa jirtay videogeeda uu ku jiray in Africa muu joogaa, Nairobi muu joogaa, meesheeda ugu taga ka adeegta ay leedahay. Laakiin caqliga caadiga ee saliimka ahi markaan la kaashano, aragtidayda, Farxiyo Kaba Yare uma maleeyo Nairobi inay u aaday inay Sheekh Badbaado la dagaasho. I don't think so. Anise ila tahay, waa fikirkeyga. Laga yaabe In ay u aaday, laakiin to me, markaan qiyaasay, qofka biniaadanka dan badan buu ka yeelan karaa, maxaa lihi jiray, Africa. Dadkii dhicitaankoodii waxoodina way isla kulmi karaan, laakiin mar walbo let us hope for the best and prepare for the worst. Marka fadlan, haddii aad weli daawanayso, walaal macaan, waxaan kaa codsanayaa like-ta, sababtoo video badan aan arkay viewska waa very up, laakiin like-ta waa yaryihiin, guys. Like-ta naga dhisa maqaayadda. Like-teeda, like-ta aan siinaysa waa dhiirigelin waay, adigana waxba kaama waxaynayso. Fadlan waxaan kaa codsanaya qof walba Soomaaliyeed oo videogeyga uu gaaro oo YouTube-ka intuu kuu keenay oo adiga kuu soo saaray mobilkaada, like-ta inaad iga saluugin ood iga dhaqoonin. Like-taa, Soomaaliyeed, yaana ka wada hadlin. Inta badan like-tan ka hadlaa. Subscribe-kana noo saara, insha Allah. Goal baan leenahay bisha inta ka dhamaanaysa inaan gaarno some particular object or some particular goal inaan gaarno, insha Allah. Subscribe-ka iyo like-ta fadlan, walaal macaan, yaan rabaa inaad nagu caawisaan. Marka arrinta Farxiya Kaba Yare, Nairobi inay aaday waan maqalnay, inay tagtay oo weliba airportka iyadii iyo Hani baa isla socotay. Maya, gabar kale magaceeda aana si fiican u xasuusan baa isla socday, su-aalihii weydiinaysay. Marka iyaana u qaadanin wax kasto sidii nagula sheegay. Wixii aan baaritaano ku sameyno, ilaa wixii ay dhacaan inaan ka hadalno waa laga fiicanya. Marka videogan waxaan usoo duuba waxay tahay in aan wixii dee social media lagu wada jiraayo, qof walba siba wax u qaadanaya, inaana wixii aana, Ilaahay kuma darnaaday, aana xukmin annagoona arag dhacdada meesha ku dambeyso. Horta aan aragno wixii meesha ku dambeeyaan. Hana loo soo sheego Farxiyo Kaba Yaraa Nairobi tagtay, dagaal ay samaysay, Sheekh Badbaadi dagaal ku qaaday, arrintaasaa dhacday. Then we, annaga markaas awood waxaan u yeelan karnaa inaad ka hadashid waxaa hubtid. Laakiin waxaana hubin gabadhii Nairobi aaday, Sheekh Badbaaday u aaday, dagaalay u aaday, dagaa macnaha we can't judge that. So let's see what's gonna happen there, and then waa laga yaabaa inaan ka hadli karo. Anyway, aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, guys. One Somali, one love. I love you so much.